Wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, si kasta oo muuqaalkeenna iyo maqalkeennaba inay soo gaarayo. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan haya Cabdiraxmaan Abuukar Cabdi. Wararka ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Danab oo weerar lama filaan ah markaani ka fulisay Jilib, iyo sidoo kaleeto dhaawaca iyo dhimashada iyo sidoo kale barakac xoogan oo Jilib ka bilowday, iyo sidoo kaleeto madaafiicda noolnool oo laysku adeegsaday iyo khasaarihii ugu waaweynaa ee halkaasi ka dhacay ayaa inala wadaagi doonaa haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, maxaa ka soo baxay howlgalkii lagu qaaday ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee ka socday Shabeellada Dhexe labadii maalmood ee lasoo dhaafay? Ruqaansada loo ruqaansaday Jilib iyo sidoo kaleeto madaafiicda noolnool ee lagu gubay Jilib, maxaa markaana xigi kara ama dhici kara in ay qaadaan ciidanka isku dhafan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya? 28-da bishaani inta lagu guda jirana maxaa ka dhici doona Jilib ilaa iyo deegaanada waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin? Howlgallo noocee ah ayay qaadi doonaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya? Sideena loo xakameyn doonaa markaani dagaalka ka dhex bilaaban doono Shabeellada Dhexe ee markaani ku wada dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaan inaga dabageeyo hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. 24-kii saace ugu dambeysay maxay miidiyaha qoreen, maxaana la hadal hayaa, sideena waqti xaadirkani dhegta dadka ay ugu wada taagan yihiin? Intaan u gudagalin, waxaan kaa codsanayaa inaad halkaani subscribe tira oo kusoo biirto, kambaleelkana aad furato si aad u hesho xogaha rasmiga ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inaga soo gaarayo. Ciidanka Danab oo ah ciidanka inta badan howlgallada ka fuliya deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa mar qura u ruqaansaday deegaanka Jilib ee ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ayaa ah Jilib, iyada oo markaani weeraro inaba aanan caadi ahayn lagu qaaday Jilib ayaa la warinayaa in xiisada hadda taagan ee Jilib ee Al-Shabaab ku sugan in lasoo weeraro oo gacmaha lagu dhigo Al-Shabaabka halkaasi ku sugan, Jilibna lala wareego ayaa la doonaya. Haddii ay Jilib markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ku dhigto, deegaano kaleeto aada u tiro badan oo Jilib hoos yimaadana sidaas ayay dowladda kula wareegi doontaa. Laakiin kooxda Al-Shabaab inta ay Jilib ku dagaalami doonto waa ay ku dagaalami doonaan si aysan deegaanadaasi hadda ay gacanta ugu hayaan aysan gacanta uga bixin. Damaca dowladda iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan iyo ciidamadani la daabulayo maalinba maalinta kasii dambeyso ayaa la doonayaa in kooxda Al-Shabaab lagu baabi'iyo, hoogna iyo ba'na loo shido, ayagoo markaani horaantii awood culus ku lahaa labada Shabeelle ayaa la warinayaa hadda awoodoodii in aysi soo tartay ee markaani ay kusoo aruurtay keliya inay soo qaadaan dagaalada ku dhufa ee ka dhaqaaqa, kadibna ay iskaga cararaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa la warinayaa in saraakiil culus laga qabtay Shabeellada Dhexe ilaa iyo Shabeellada Hoose, kuwaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Saacadihii ugu dambeeyeyna ay soo bandhigaysay muuqaaladooda iyo sawiradooda iyo sidoo kaleeto saraakiil kaleeto ee lagu raag joogo oo hadda la doonaya in gacanta lagu soo dhigo. Waa sida ay sheegeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga ee Axmed Macalin Fiqi oo saacadihii ugu dambeeyey la hadlay warbaahinta, lana faahfaahiyey in markaani Al-Shabaab ee awooddii ay ku lahaayeen labada Shabeelle ay sii wiiqayso saacadba saacadda ka dambeyso. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ilaa hadda kama soo hadlin amuurahaasi, mana ka dhiibanin, ayagana warbixin dhanka dowladda ay ku durayaan. Waa aamusan yihiin, lama garanayo xilliga iyo goorta ay soo hadli doonaan iyo sidoo kaleeto dhacdooyinka ugu waaweyn ee Al-Shabaab markaani ay ka fuli doonaan labada Shabeelle ayaa markaani dhegta kor loo hayaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa qorsheynayso inay markaani ka aarsadaan.
Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo duulaan culus ku ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, ciidanka isku dhafka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani adeegsanayo xeelado laga bartay kooxda Al-Shabaab. Weerarkoodana si fiican ayaa loo bartay, maadaama awalba uu ahaa weerar ku dhisan qaraxyo iyo sidoo kaleeto markaani baqdingelin. Hadda laakiin iyaga ayaa loo isticmaalayaa wixii shalayta ay u isticmaali jireen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa sida lagu soo warinayo wararka ka imaanayo Shabeellada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal culus ka fuliyey deegaan ku dhow magaalada Jilib oo markaani ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa la sheegayaa in uu ahaa mid si qorsheysan loo abaabulay, iyadoo markaani lagu beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaanada ku xeeran Jilib iyo sidoo kale tuulooyin kaleeta ee hoos yimaado. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in ciidamada Danab ay markaani si toos ah u galeen goobaha bartilmaameedka ahaa, halkaas oo ay markaani ka sameeyeen howlgallo lagu burburinayo saldhigyada iyo sidoo kaleeto sahayda kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha markaani Jilib iyo sidoo kaleeto deegaano kale ee halkaasi hoos yimaado. Ilo amni ayaa sheegaya in howlgalka oo geystay khasaaro la taaban karo, inkastoo aanan weli si rasmi ah loo shaacinin faahfaahinta khasaaraha iyo sidoo kaleeto tirada rasmiga ah ee ku dhaawacantay ama ku dhimatay dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana weli baahinin maqaalada ama dhaawacyada iyo dhimashada inta ay waqti xaadirkani la egyihiin. Howlgalkani ayaa qeyb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay ku xoogan yihiin ee Jubbada Dhexe. Sida ay inoo sheegayaan dadka shacabka ah ee ku sugan gudaha Jilib, waxaa jiro dhaqdhaqaaqyo xoogan ee hadda ka socda gudaha Jilib. Barakac xoogan ayaana ka bilowday, madaafiicda ayaana markaani waxyeeleynayso shacabka Jilib degan, iyadoo markaani dhowr iyo toban sano ee Jilib ay haystaan kooxda Al-Shabaab. Hadda laakiin waxay u muuqataa in Al-Shabaab ay gacantooda ay ka bixi doonto deegaanka Jilib iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeta ee hoos yimaado. Laakiin ilaa hadda ma cadaynin mana soo muujinin dowladda federaalk ee Soomaaliya goorta ay Jilib ay gacanta ku dhigi doonaan iyo goorta ay la wareegi doonaan Jilib, iyo ciidamada dowladdana goorta ay ka degi doonaan Jilib ayaa ilaa hadda la shaacinin. Al-Shabaab waxaa ku jira baqdin xoogan oo markaani uga imaanayo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani ay noqonayso saansaantii ugu weyneed ee markaani ay dareemayaan ama culeyskii ugu weynaa ay ka dareemayaan dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisadani ayaa noqonayso mid markaani aada u cakiran. Xiisadani ayaa la warinayaa inay tahay mid markaani aada iyo aad ay uga baqayaan kooxda Al-Shabaab in lagu soo qaado weeraro cirka ah oo daroniska ee laga soo kicinayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto ciidamada Danab inay kor uga soo daataan oo Al-Shabaab mas-uuliyiintooda ugu waaweyn ee halkaasi jooga inay la wareegaan deegaanka Jilib, oo hadda lasoo warinayo inay baqdin xoogan laga soo warinayo halkaasi. Xiisadana waxa ay noqonaysaa mid markaani noqonayso dhinacyada badan ee hadda iska soo horjeedo ayaa la warinayaa in markaani ay suurtagal noqonayso in Jilib ay noqon doonto goob furan ah oo lagu dagaalamo, shacabkana ay markaani ka barakacaan si ay uga fogaadaan rasaasta labada dhinac ay adeegsanayaan. Hase yeeshee daawadayaal, bal adiga ma kuu suuraysan tahay mase ma kuu sawiran tahay Jilib in markaani ay la wareegi karto kooxda markaani Al-Shabaab, si xooganna ay ula wareegi karto, ama gacant ku haynta Jilib Al-Shabaab inay ka bixi doonto, ay ku wareegi doonto kooxda uu hadda uu hogaaminayo ama ciidanka hadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga Inta aan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceenana, waxaan niiga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.